Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo habeen walba aad ka daawataan janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad caawa barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku adkaaday dagaalka uu kula jiray Rooble ee dhinaca Midowga Afrika. Rooble oo kulan deg deg ah la yeeshay Midooda Musharaxiinta, kaasoo ku saabsanaa dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub. Xukuumadda uu hogaamiyo Imraan Khan oo la filayo in kalsoonida lagala noqdo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo ka mid ah barnaamijkan aragti ayaad ku leedahay, qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Hagaag, aynu ku bilowno markan. Sidaa aada hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen, Farmaajo ayaa ku adkaaday dagaalka Rooble uu kula jiro ee dhinaca Midowga Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa ku gacan seeray go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uu kaga eriyey wakiilkii gaarka ah ee ururka u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa taasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go-aanka madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in dalka aan laga erinin danjire Francisco Madeira, sidaa daraadeedna uu sii joogi doono. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxa uu walaac ka muujinayaa war-saxaafadeed uu dhowaan soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ee ururka ee Soomaaliya Francisco Madeira, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat. Arrintan la xiriirta, guddoomiyuhu waxa uu si mahadnaq leh u xusayaa warqadda rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7da Abriil 2022-ka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed uu kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeedka kor ku xusan, isagoo caddeynaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeysa danjire Madeira, gaar ahaan iyo guud ahaanba ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS, ayuu ku yiri gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki war-saxaafadeedkan uu soo saaray. Muuse Faki Mahamat ayaa intaasi ku daray in kalsoonida iyo aaminaada buuxda uu ku qabo wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya danjire Madeira, uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go-aanka Midowga Afrika ayaa waxa uu dhabarjab siyaasadeed oo weyn uu ku yahay ra-iisul wasaare Rooble, mana cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida uu danjire Madeira uu ugu soo noqon doono gudaha dalka, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa xusid mudan inay jirto xogo iyo ilo diblomaasiyadeed oo uu heshay Libaaxyada Geeska oo sheegaya in ururka uu aqbalay go-aanka Rooble, taas oo hadda u muuqata mid aan sax ahayn, waxaana ka xumaaday in raaligelin buuxda laga siiyo arrintan, ayaa laga soo xigtay diblomaasi sare oo ka tirsan qeybta Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kaas oo sheegay in Rooble xilligan looga fadhiyo raaligelin deg deg ah. Waxay u muuqataa in Rooble looga adkaaday dagaalka Midowga Afrika iyo eerintii Muuse Faki oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa markan dhinac u riday labadii warqad ee iska soo horjeeday ee kasoo kala baxda xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka. Farmaajo ayaa u muuqda mid taageerada uu ku dhex leeyahay Midowga Afrika weli ay sii jirto, waxaase la rumaysan yahay in dhinaca Rooble ay ka gaabiyeen in ay u raadiyaan taageero go-aankii ay dalka kaga eriyeen Ambasador Francisco Madeira oo ay ku guul daraysteen. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu weli uu haysto garba siyaasadeed xoogan oo dhinaca Midowga Afrika, suurtagalna ay tahay in qorshayaal dhowr ah oo xafiiska Rooble uu damacsan yahay ay curyaamiso tallaabada Muuse Faki oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika uu si toosa usoo saaray. Geesta kalena, Rooble iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa yeeshay kulan ku saabsan dardargelinta doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad Iyo golaha aqalka sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo ay ka wada hadleen arrimaha dhamaystirka doorashooyinka dalka oo heer gabagabaha maraya, dhaarinta xildhibaanada iyo dhamaystirka arrimaha turxaan bixinta u baahan ee doorashooyinka la xiriidha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa midowda musharaxiinta mucaaradka warbixin ka siiyey halka ay mareyso howsha doorashada, u diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u helista arrimaha harsan ee doorashooyinka la xiriidha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu adkeeyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, go-aanka la xiriidha in jadwalka dhaarinta xildhibaanada la dhaqangeliyo sidii ay usoo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, isagoona sheegay in dhaarinta xildhibaanada ay dhici doonto 14-ka bishan oo ku beegan toddobaadkan gudihiisa. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dadaalada ra-iisul wasaaraha ee dhamaystirka doorashooyinka, waxa ayna hoosta ka xariiqeen, baa lagu yiri qoraalkan kasoo baxa xafiiska Rooble, inuusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashada uu dhaqan galo sidii uu guddiga doorashooyinka heer federaal ay usoo saareenna loo dhaqangeliyo, islamarkaana 14-ka bishan la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyada oo la dhinac wado xal u helista arrimaha taagan ee doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale ku celiyay taageeradooda go-aankii xukuumadda ay dalka kaga eriyeen waa ergeygii Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, oo faraha la galay, sida ay sheegeen, arrimo la xiriira diblomaasiyadda iyo howlaha uu u xil saarnaa shaqo aanan ahayn uu faraha la galay, inkastoo warkan uu soo baxay war kale oo la xiriira in Muuse Faki uu gebi ahaanba qaadacay go-aanka Rooble. Xukuumadda uu hogaamiyo Imraan Khan ayaa la filayaa in kalsoonida lagala noqdo. Baarlamaanka dalka Bakistan ayaa maanta waxa ay si cad ay u sheegeen in codka kalsoonida ay u qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Imraan Khan, kaas oo la filayo in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda Khan. Balse Khan waxa uu sheegay inuusan aqoonsanaan doonin awoodda sida gaarka ah isaga codka loogala laabanayo kalsoonida, wuxuuna sheegay in dowlad ay soo dhisi doonaan taas oo la xiriirta in ay noqon doonto mid dalka badbaadisa, siduu hadalka u dhigay. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaas ayaa amartay in codka kalsoonida la qaado kadib markii toddobaadkii hore la diiday arrintaas lana hor istaagay. Imraan Khan ayaa ku eedeeyay dowladda Mareykanka in ay dabada ka riixayso dowladda Mareykanka qorshahan kadib markii Imraan Khan uu booqday dalka Ruushka. Xisbiyada isbahaysiga la ah xisbiga Khan ayaa qaarkood ka baxay isbahaysiga, waxa ayna taageerayaan mooshinkan ka dhanka isaga. Culays xooggan ayuu wajahayaa Imraan Khan, balse lama oga tallaabada ugu dambeysa ee uu qaadan doono iyo isku daygiisa la xiriira ka hortagga mooshinkan isaga ka dhanka ah ee xukuumaddiisa la doonayo in lagu rido. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada wararka ee aad ka daawanayseen janalkani Libaaxyada Geeskana waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayna intiin dib u kulmi doono, akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.